Dadka qaar baa ma ogtahay markaad tirahdid Muqdisho waa dalkaygii, Garowe waa dalkaygii, Puntland waa dalkaygii, Jabuuti waa dalkaygii, wuxuu waa wada dalkaygii, Somaliland anaale. Dadka qaar baa cay iska soo jaray. Maxaa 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 naa maxaan idhahdaa? Naa maxaan idhahdaa? Dee ma odhanayo huno orod leef soo fura dee. TikToka yar anaa iskale walaale macan. Afkana anaa iskale, waxaan rabtaa kama soo baxaya, waxaan anigu rabaa ka soo baxaya. Ma fahanteen? Markaa dee walaal, haddii aad rabtid waxaad aniga iga dhex raadinaysid, adigu dheh oo leef soo fur. Aniga Soomaali xumaan kama arkin, igamana gayaan. Halkaasaan ay wada saareen. Maxaa kale jira? Iminka haddaad odhan lahaydeen Ugbaad maxay haytale Muqdisho show kusoo qabsanaysaa, soo niga soo qabsaday. Ugbaad maxaa tala Garooway tagaysaa, soo nigii tegay. Iminkana maxaa ruxruxanaya? Waxa la xurxuranaya ma jirto. Jacayl weeyaan, jacayl. Ya imika waxaad dhihi lahaydeen haddii aan show kusoo qaban, show bay rabtaa, iska ilaaliya reer Xamro, foostay jiidaysa qabta. Anagiisa soo baran, sanagi reer Xamarisa soo baran, sanagi dadka gobtaaysa soo baran, sanagi Garoweysa soo baran, sanagi Puntlandisa soo baran, walaala toonigi shanta Soomaaliya o dhan isa soo baran. Wax imika waxa noo kala sheegtaan aniyo Soomaali ma jirto. Netanyahu dee ma laga hoos dhigna Netanyahu walaasana. Marka aniga Soomaali madaxay saarantay walaalo. Markaan idhaahdo Soomaali waan jeclahay oo waa walaalahay, waa dadaan la soo dhaqmo, waa dadaan la soo noolaado, waa dadaan shaqana kala gashay, waa dad ixtiraam iyo gobonimo laho. Dee Soomaali sidii lagu yaqaanay gabadh u tagtay ixtiraamkeedii, respectigeedii, wanaageeda, weliba anigana iga sii jecel. Eedhe, markaan idhaahdo maxaad igu caayi walaal, ma lacag baad igu leedahay, ma deyn baad igu leedahay walaal, maxaad igu cuni? Adigu waxa aad rabtid inaan anigu dhaho, adigu dheh, adigu dhaho. Waxaad samaysaa intaad leef soo furatid, TikToktana anaa iskale, afkana anaa iskale, Soomaalina anaa jecel, adigu intaasoo sida kale adheh oo leef soo fura. Maxaad igu cuni aniga? Anaag Somaliland daraan inaan laandarahayna Ilaahay ummadiisa ogta. Baabacadaana cadceedana sacab laguma qariyo, ma fahanteen? Marka haddaan Somaliland darahay, micnaheedu ma hadda inaan ummadda caayo. Maxaan ku caaya igu sameeyeen aniga? Ma caayayo shanta Soomaalina. Anigu halkaa madaxay wada saarnaanaysaa. Maalinba magaalada iga qabataan tegaya, maalinba magaalada iga qabataan ayaan kasoo shaqaysanaya, maalinba magaalada iga qabataan isaga tegaya inaan soo salsalaamo walaalahayga Soomaaliyeed. Ma fahanteen? Dee walaal igala taga aniga sixmad iyo buuqa. Midda kale, idinku miidaan ka weynaanayso, idinkii foosto weyn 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 soo idinkii soo jiiday berigaan aan Muqdisho tegayey. Horta niyo ciyaal Xamar, wallaahi bilaahi bay ku wataan, waba gubba abood usu, wallaahi bilaahi waa gob nimankaasu, nimanka ciyaal Xamar iyo Puntlander hadday labadaas ku wataan, abta dhul ma dhacay. Midda kale, foostada inay iyagu keenaan horta miidaan ogeyn oo waxaaba fahansan yihiin. 100 foostaa soo jiidaan, maxay bay qaaday, maxay kale idinku tiri, maxay bay halkaa ka tiri, wax aad soo qaadaanoo cadna waa weydeen. Markaas idinku idhaahdeen Ugbaadoo kale waa lama hela biciyaal Xamar idinku idhahdeen. Igama daalaysaan. Markaa midda kale, dhibaatada jirta siyaasadii iyo waxaana la kala garanayn iyo dadka shacabka. Dee walaal, siyaasadda dad baa rag baa siyaasadda isku haya. Maxaa horta idin dhexgeliyey dumar? Ragga siyaasadaha isku haya maxaa idin dhexgeliyey? Midda kale, qofka siyaasiga ayaa kala garta qofka fanaanka iyo qofka shacabka kala garta. Anu haddan doono intaan Somaliland ka codeeyo, oon haddana ka codeeyo Puntland, oon haddana ka codeeyo Kilalka, oon ka codeynaya Muqdisho, oon ka codeynaya meelasha Somaliland degto o dhan. Ciyaarta maa naga daysaan oo walaal macaan? 10 sanaan ugu wadaanun dheh dheh sidaa dheh, maxay kala dheh, maxay dee ma odhanayno. Hawshanana geliseen saliidda yaraan idinka xayeysiisaneen.
Baan idiin salaamaya, Dhulbaanto aad baan idiin salaamaya. Ilma adeeraya, ilma adeerayaal, horta waxaa jira iyo waxa dhacay moogtiin, war baan idiin hayaa. Ilma adeerayaal, Netanyahu, Netanyahu waa mise Netanyahu, dee ictiraafkii buu keenay inaan iska sameeyo, iska soo noqon bilaa sabab. Wallaahi waanu idin jeceliyo bilaahi tallaahi, ilma adeer baa iska soo noqon. Walaal, walaal, heed anagu horta Ugbaad munaafaqadna iguma idaan noqon, mixnad iyo xumaanna iguma idaan noqon. Qaata, ma fahanteen? Waa ogtihiin reer Khaatuma inaan idin watana, waa ogtihiin. Ilaahay baan idinla rabaa ictiraafka waayim. Waxaynu ma iska heshiinaayo, walaalo ma iska noqonaayo, waxaynu iyo saami qaybsigeena ma iska wada cunaa? Oo hadday wax dhacaan, walaalana isku meel ma ku wada dhiman? Yaa Allah, waa idin jecla. Maya walaal, walaal, iska soo noqda. Qalbi wanaagaygaba wax walba kuu laabo, iska soo noqda. Lacag ma soo diraan. Ma joogo, ma joogo, ma joogo, oo qoran ma joogto, oo qoran ma joogto. Maaha Ugbaad, waa walaasheed. Waar waayo qofku soo gaandifayaa waa maxay? Xagga ma kasoo wareeg. Haa. Walaal, Hargeysan joogaa. Hee, suuban. Aniga wallaahi bilaahi, wax kastoo qofku igu sameeyo waxa igaga xun ma idiin sheegaa? Waxa keliya ta anugu ka damqada ma idiin sheegaa ee igaga xun? Yaa adduunka qofku hadduu igu dhahdo lacag ii soo dir, waxaan is irahdaa ama adiga halkaa taagantayaa kula gooya ama qofka halku taagan yayaa la gooya. Adoo leef ku jiro, sheekadu meel macaan kuu marayso, kuu fadhido, miskaga lacag so inaad dirtaad ismoodi. Laba waayiroo midna kii soo jeedka keenaya yahay, midna kii shaqadii loogu talagalay firfircoonidaasaa isu taabanaya, laba fiilo.
Hilka waa lagu yaqaan hagar Hilka waa lagu yaqaan hagar la'aaneed, Allaha bar jecloy heedhe. Haddii dunidu wadahaysan layd habar jeclo miidh, Allaha bar jecloy aad baan islaamiya dhammaantiin, waa idin jeclahay. Madaxa ay saarantihiin. Dee waaniga idiin sheegay alaabihii kale aynu dirnay, cabaayadihiina halkan baan insha Allah idinkala socodsiin doonaa. Ballanteena waa shaqo, walaala macaan, hadal yar iyo hawl badan. Waana ila ictiraafay wadamadii 1000 sano ka hor, maxay ahayd taaloy, ii sheeg, qolooyinka hadda caddaanka ee weligood iyo allahood iska hortag, iyaga yaa ictiraafay? Waa su-aale. Iyaga way markaan ictiraafka u doonanayno adduunyada, iyagu halkee ictiraafka u doonteen? Soo raadinaya xagga iyagu ka keeneen bahalka. Marka reer Somalilaanow, waa inaynu la tartannaa qolyaha caddaanka maaragtay ee soo shaqaysanayay iyo qolyaha Carabta ee awoowayaashood ceelceel shidaal ay uga dhinteen baa lacag la'aan bay isma arkaan. Waa inaynu caruurinayno ceelceel shidaal uga tagnaa, ma fahamteen? Ilaa ictiraafka baynu hele. Aamusa, aynu shaqayno. Aad baan idin salaamaya walaal. Meherada waxay ku taallaa, maxay ahayd taalo, Hadhwanaag biriishka hoostiisa ku taalla. Maxay ahayd saliidu xaggaas inoo taala, discount bay ku jirtaa. Wixii fariin iyo faahfaahin aad rabtidna WhatsAppkan baad iga soo qabanaysaa. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.